Haa, halow, salaamu calaykum. Mayaha ninka ila hadlaya nabadoon Daqar ku taajire xanjira liqaa kula hadlaya. Nabadoonnadu saakana iswacaan xaq bay ahayd, kuwo badanna waa ila joogaan oo waa fadhiyaan. Dhiig qurquriya ila fadhiya, agoon duudsiya ila fadhiya, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay balaka warqaba ila fadhiya. Nabadoonnadu waa badan yihiin. Beel gobolka degan oo nabadoonnadoodu ka maqan yihiinna meesha male. Waxa weeye waxaanu saaka kuusoo wacnay inaan arrintaas dhacday doorka aynu ku lahayno laynu ku yaqaanay. Haa, doorkaynu ku lahayn aynu ka qaadano. Haahey, waa sidaas. Arrintaasaanu isugu nimid maantay. Ceebtaa ka dhacday gobolka, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, dadkaa ceeb oo arkeen, innaga waa inoo cunno. Dhib kasta oo dhacaa dhowr buu u kala baxaa, waynuna isla ogeyn. Bulshadu buuq iyo tuuriyay leedahay, waa laba beri, waa lasoo gudbayaa. Puntland orordiyo waa soo qabaniyo waa ku daba jiraa bay leedahay, waa ay keenaysaa, waaba ay soo qabanaysaa, soo badan tahay, waa lasoo xirayaa. Reerkii gabadhu ka dhimatay, Allah u naxariistee, oohin iyo aasid bay leeyihiin. Innaga nabadoonnada hawsha soo keen imaanaysaa, innaguna waa beec mushtarkeenna, in lagu ciyaara ma aha. Haa, waa kas. Gaaladu waxay tidhaahdaa, afgaalaadka waxaa lagu yidhahdaa customer care, waxa weeye macaamiil ilaalin. Tug iyo dilaa iyo dhaba fadhiiste haddii la dilo, soo customerkaagi maaha? Xaggee wuxuu doonanaysaa? Waa sidaad u garatay. Waa aynu isu imaanaynaa, hawshuna innaga isugu ka imaanaysaa. Dadka gabadhaa yar dhibka u geystay waa lasoo qabanayaa sidii kuwii hore loo soo qaban jiray. Dadku maanta o dhan waxay ku hayaan Ilaahw soo sahal. Hadda Ilaahay hadduu soo sahlo, ma annaga nala dhaafinaya? Ma ogolin, la qisaasi mayo. Waa in laga wada had ha qisaas ma jirto, tuug lama qisaasayo intaynu joogno inagu. Bulshadu innaga inoo dooratay, innagana rasaaqadeenu waxay ku jirtaa tuug inaan la dilin, waxay ku jirtaa in dhaba istaaga aan la dilin, waxay ku jirtaa dilaa inaan la dilin. Intaa haddii la dilo, may maqlaysaa Daqar ku taajir? Ragga kalena waa kuu dhiibi doonaaye. Hadda maqrib baanu aadaynaaye, Allah ina ka aqbalay. Waxa weeye inaynu isu nimaano weeye oo aynu hawsheenna qabsanno. Waa nabadoonnadoo dhan waa dhan yihiin. Arrin Puntlandtu waa dawlad magac ahaan bay u tahay. Qof inta maxkamadaysa iyadu ma disho. Inta maxkamadaysa waxaanu ku xukunnay in la dilay oranaysaa, meel bay waxa weye fadhiisaan, odayaashiina ka soo wada hadlo. Haddaa inagu haddaan ka hadda inagu ha waa saa u garatay, waa saa u garatay. Waa inoo sidaas, waa inoo sidaas, waa inoo sidaas. Geerida dhacdaa bulshadu waxaan ku yidhi boohin bay ku leedahay, buuq iyo dhagax tuur bay ku leedahay, reerka qofku ka dhintay aas iyo ilmay ku leeyihiin. Puntland ororod iyo waa ku daba jiraa iyo waa soo qabananaa bay ku leedahay. Innaguna waxaynu ku leenahay liqmo liqmo, taas iyaynaan isku sheegin. Salaamu calaykum. Waa soo bixi doonaa kolla, ama waxa wax dilay kolla waxay noqon doonaan ama reer Qurac ama reer Qansax ama reer Dabagaalle ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, reer Dudumo. Qolay u noqon doonaan. Cirka dad ka soo dhacay maaha, waa la heli doonaa, laynana dhaafin mayo sida kuwii hore. Jeelka si ugu jiraa reerku iska qaadanaya. Tuugga jeelkaa lagu ridaa sanad iyo waa reerku magtooday qaadanaya. Haahay haahay, salaamu calaykum, salaamu calaykum.